Warbixintan oo ay maanta soo saartay hay-adda Human Rights Watch ee xuquuqda aadamaha ayaa sheegtay in dembi ku oogidda ay Somaliland dhowaanahan kula kacaysay dadka ka hadla arrimaha xasaasiga ah ay khatar weyn ku tahay xorriyadda hadalka. Human Rights Watch ayaa sheegtay in dhacdadii u dambeysay ay ahayd dacwad lagu soo oogay oday dhaqameed caan ah, kaasoo 26-kii Abriil lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah, kadib markii ay maxkamad kiiskiisa qaaday muddo ka yar saacad. Dowladda Somaliland ayaa bishii lasoo dhaafay dacwad ku soo ogtay saddex qof, iyadoo adeegsanaysa qodobo aan caddayn oo xakameeya xorriyadda hadalka. Shuruucdan ayaa loo adeegsadaa in dembi laga dhigo ka hor imaanshiyaha siyaasadaha dowladda iyo weliba dhaleecaynta ama aflagaadaynta mas-uuliyiinta dowladda, sida ay hay-adda Human Rights Watch warbixinteeda ku sheegtay. Laetitia Bader oo ah cilmi baare sare oo Human Rights Watch ka tirsan una qaabilsan Africa ayaa sheegtay in ay sii yaraanayso fursadda ay shacabku ku dhaliili karaan qaabka ay dowladda Somaliland u wajahayso arrimaha la isku khilaafsan yahay, maadaama oo ay dowladdu dacwad dembiyeed ku aamusiiso dadka dhaliilsan, sida ay Human Rights Watch sheegtay. Waxaa intaa ku dartay Laetitia Bader, jawaabta adag ee ay dowladdu ka bixinayso arrintan ayaa dharbaaxo ku ah ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaana ay si xun u dhaawici kartaa sumcadda dowladda. Human Rights Watch ayaa warbixinteeda maanta ku sheegtay in dhibaatada ka dhalata dembi ku soo oogidda aanay ku koobnayn dadka la eedeeyey. Kiisaskaasi ayaa sidoo kale diraya fariimo ah in dowladdu aanay u dulqaadan doonin dhaliilaha qaar, taasoo abuuri karta xaalad ah in warbaahintu ay iskeed isku faafreebto. Wariyaasha ayaa lagula kacay cagajuglayn iyo maxkamadayn, iyagoo loo adeegsanayo qodobo sharciyeed oo aan caddayn, sida ay sheegtay xarunta xuquuqda aadamaha oo ah ururka ugu weyn ee u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in baarlamaanka Somaliland looga baahan yahay inuu si deg dega meesha uga saaro dhammaan shuruucda dembiga ka dhigaya xorriyadda ka hadalka afkaarta siyaasadeed, gaar ahaan in la dhaliilo dowladda ama astaamaha qaranka. Human Rights Watch ayaa sheegtay in dhagaysiga dacwadaha loo adeegsado shuruucdaasi xadgudubka ah ay mararka qaar meel uga dhacaan hanaanka asaasiga ah ee maxkamadaynta cadaaladda ah. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii ayaa damaanad qaadaya xorriyadda hadalka iyo tan warbaahinta si waafaqsan sharciga, balse xeerka ciqaabta ee la dhaqangeliyey 1964-tii ayaa waxaa ku jirta tiro qodobo ah oo aan caddayn, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dembi ay tahay ku xadgudubka sharafta madaxweynaha, aflagaadaynta mas-uul dowladda ka tirsan ama hay-ad dawli ah, iyo xaqiraadda qaranka ama calanka. Dadka arrimahaasi lagu helo ayaa lagu xukumi karaa ilaa 3 sano oo xadhig ah. Laetitia Bader oo ah cilmi baare sare oo Human Rights Watch u qaabilsan Africa ayaa sheegtay in loo baahan yahay in Somaliland ay isbeddel ku samayso shuruucdeeda, ayna joojiso maxkamadaynta dadka soo bandhiga aragtidooda siyaasadeed.